Sida aynu shalay sheegnay, waxaynu ka dhignay ajendaha kalfadhiga koowaad ee golaha wakiilada, waxayna ka koobnaayeen qodobka koowaad oo ah u yeedhista mas-uuliyiinta xukuumadda, qodobka labaad oo ah mashaariicda sharci ee golaha horyaalla, xeer hoosaadka golaha wakiilada, xeerka shaqaalaha dowladda oo guurtada ka soo noqday, xeerka saaminta shidaalka oo guurtada ka soo noqday, xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta oo akhriska koowaad oo haddii Ilaahay idmo guddiga shuruucda la wareegi doonto marka guddiyada aynu magacowno, xeerka ka hortagga iyo xakamaynta ka ganacsiga iyo tahriibka dadka oo akhriskiisa koowaad oo goloweynaha u yaalla, xeerka macdanta qaranka akhriskiisa koowaad, wax ka beddelka xeerka maaraynta maaliyadda dowladda oo wasaaradda maaliyaddu ay halkan ka akhriyi doonto, ka caddayn doonto, ka sharxi doonto, wax ka beddelka xeerka dakhliga cashuuraha beriga oo isna wasaaradda maaliyaddu ay isagana halkaas ay ka sharxi doonto, qabyo qoraalka xeerka shidaalka shirkadaha caymiska oo akhriska koowaad isaguna geli doona, xeerka dakhliga shidaalka oo akhriska koowaad geli doona. Waxaa raaci doona ansixinta mas-uuliyiinta qaranka, xeerka golaha guurtida, xeerarka golaha guurtada ka soo noqda iyo wixii kale ee soo kordha. Mudanayaal, annagoo tixgelinayna tala soo jeedinihiinnii shalayto, waxaanu kala tashanay la taliyaasha xagga sharciga arrimihii ay soo jeediyeen xildhibaanadu. Waxaana noo muuqatay kalfadhigan oo ah kalfadhigeennii koowaad in howlaha aynu mudnaanta u kala siino sidii ay u soo kala horreeyeen culayskooda u kala badnaa, looguna horraysiiyo xeerarka guurtida ka soo noqday iyo xeerarka muddada badan yaallay golaha hortooda. Sidaa darteed muddada aynu haysanno iyo wakhtiga golaha oo cusub iyo laqabsigiisa muddadan kalfadhigan ugu horreeya, waxaanu isla qaadanay intii aynu shalay soo qorray inaan waxba lagu dari karin oo ay ku culus tahay golaha inta aynu maanta soo qorray, iyadoo la filayo inay xeerar kalena ka yimaadaan dhinaca xukuumadda haddii Ilaahay idmo. Waa qodob. Qodobka labaad oo soo jeedintiinni ku jirtay oo ahayd in qodobada halkan ku jira qaarkood laga yaabo inay culays noqdaan in laga wada doodo, khasab maaha in kalfadhiga qodobada aynu waa waxa weeye waa inagu hadda waa odoros aynu soo bandhigayno, aynu aaminsannahay inaynu qaban karro. Waxalla wixii aynu qaban kari weynaa waxay dib ugu dhacayaanoo loo riixayaa kalfadhiga ku xigaa loo riixayaa. Sidaa darteed waxaynu mudnaanta u kala siin doonaa sidii marba hawluhuna u kala mudan yihiin una soo kala horreeyeen baynu u siin doonaa. Wixii ku fuli waaya wakhtigaa aynu ugu talagalayna oo aynu rajaynayno muddadii 70-ka cisho ahayd ee maalintii golahu ugu horraysay fadhiistay ee kalfadhiga kan, wax alle wixii ku fuli waaya waxay u gudbi doonaan kalfadhiga kaa ka dambeeya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Iyadana sidaasaynu u dayn doonaa, wax culays ah oo ay keeni doonaan xeerarka halkan ku jira haddii ay fuli waayaan ma jiri doonto haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan marka mudanayaasha ka codsanayaa cafwan sixid, xildhibaanada fadhiya golaha ee uu kooramku ku furmay waa 68 xildhibaan. Waxaa shaqo ku maqan oo aynu shaqo u diray saddex xildhibaan oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka labaada golaha iyo oo tegey qolada mishinka ama wakiilka Taiwan u fadhiya dalka oo xafladay leeyihiin nagu soo casuumay, iyo qolada jaamacadda Golis qaybta arrimaha bulshada oo iyaguna laba xildhibaan ay tageen. Shantaa xildhibaanna waxay ku maqan yihiin shaqo la og yahay. Sidaa darteed 73 xildhibaan baa golaha yimid, koorumkuna sidaasuu ku ansaxay. Waxayna ahayd inaan horraysiyo, raalli ahaada. Marka waxaan xildhibaanada ka codsanayaa insha Allahu tacaala inaynu ajendaha ansixinno marka koowaad. Markaynu ajendaha ansixinno, waxaan u yeedhi doonaa guddoomiyihii guddigii dib u eegista xeer hoosaadka, xildhibaan mudane Cabdilaahi Muuse, oo sharxi doona, inoo soo koobi doona xeer hoosaadkii iyo wax ka beddelkii ay ku sameeyeen. Haddii uu markaa u baahdo cid kabta oo tiimkiisii ka midana, isagu insha Allahu tacaala uu cayimi doono. Marka waxaan codsanayaa xildhibaanada inaynu cod gelino, maxaa dhahday, ajendaha golaha hor yaalla kalfadhigan in loo codeeyo haddii Ilahay idmo.
Ha u diyaargarowda xoghayntu. Cidda ogol inaynu ajendaha golaha ku ansixinno ee kalfadhiga koowaad gacanta ha taageen. Inta ay tirinayaan nimadu kor ha loo hayo gacanta. Waxay u codeeyeen 60 xildhibaan in la ansixiyo xeer maxaa ajendaha koowaad ee golaha wakiilada. Lix xubnood waa diideen, xubina way ka aamustay, guddoomiyuhuna ma codaynin. Sidaasuu ku ansaxay ajendihii goluhu. Waxaynu u gudbaynaa insha Allahu tacaala qodobka xiga oo ah in anoo mahad ballaadhan mahadda Ilaahay kadib u jeedinaya xubnihii 15-ka ahaa, labadii la taliya sharci iyo ku-xigeenka xogayaha guud, shaqadii weynayd ay muddadii 10-ka cisho ahayd aynu soo dhaafnay hayeen. Anoo aad ugaga mahadnaqaya, waxaan u yeedhayaa mudane xildhibaan Cabdilaahi Muuse oo golaha u sharxi doona haddii Ilaahay idmo shaqadii ay soo qabteen.
Runtii waxaanu de sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, waxaanu guddida loo xil saaray bal in xeeroosaadka ay soo eegaan. Wakhtigii naloo soo saaray halkaa guddida naloo saaray waxayd wakhti un dagaalkii markaa u dhammaaday oo weli xanaftii dagaalku jirto, oonu weli laba guruub nahay, oo qoladii laga badiyana aanu cadhaysannahay, qoladii badisana aanay weli hubkii dhiganay, weli dagaalkii ku jirto. Intaa waxaa noo raacayay guruujaanu goosdambeedka ku haynay oo isna guddida ku jiray. Marka runtii maalintii ugu horreysay xaaladaydu waa iska yar adkayd, hase yeeshee waxaan idinku bishaaraynayaa oon aad iyo aadna ugu faraxsanahay inaanu maanta nahay one team, hal team oo kaliya aanu nahay, aanu si wanaagsan u wada shaqaynay. Wixii aanu ka hadlay uu xeer hoosaadkuna arrinka ku koobnaa, aragtida iyada aragtida xeer hoosaadka, laakiin aanu qaybsamayn ee aanu noqonnay one group, hal team noqonnay, hal isbahaysi noqonnay. Mudanayaasha inta kalena waxaan jeclahay inay sidaas oo kale aynu u midowno oo aynu hal team noqonno, aynu hal golo noqonno, waayo muhiimad aada u ballaadhan ay leedahay isku xidhnaanshihi iyo haddii aan laba ku reey wada shaqayntaynu. Tafaraaruqeenna iyo isqabsigeennuna wuxuu saameyn weyn ku yeelanayaa qaranka dhammaantii, ummaddiina soo dooratay iyo qaran guud ahaanba uu ku yeelanaya. Markaa sidaa awgeed waxaan odhan lahaa, soo jeedin lahaa, codsan lahaa in aynu maaragta dhammaanteen aynu one team noqonno oo aynu isku xidhnaano. Runtii kan aynu maanta joogno saddex wuxuun baa la isku haystaa. Waxaa la isku haystaa hubkan anigu samaystay ma samaysan kartid. Waxaa la isku haystaa hubkan anigu samaystay adigu ma samaysan kartid. Horumarkan anigu gaadhay ma gaadhi kartid. Waxaan doonayaa inaan kolba waxa yara aan ku bakti afuufo, aan waxa yaraan kolba aan wax yar ku dhiibo. Iyo dhulkan aad degan tahay aad leedahay anaa leh, anigu igu wacan yahay, aan anigu qaato. Caalamka waxa la isku hayaa dagaal ka socda waa taa. Innaguna waxaynu isku haynaa si waxaan qiyaasaa oon is idhahdaa malaa waxaynu nahay sidii deerooyin geesaha isgelinayo oo ay deeraba deerada kala doonayso inay geeska geliso, libaaxyana ay hareeraha ka fadhiyaan oy ka hadlayaan siday u cuni lahayn. Waxaan odhan lahaa ta caalamka ka socota iyo ta mandaqada ka socotaaba runtii waxay u baahan tahay aragti fog oo dheer. Gaariya wuxuu yidhi waxaa eego waxa ka sokeeyana eeg, wax kastoynu eegno waxbaa ka sokeeya. Inkastaan anigu gabayada ku wanaagsanayn, laakiin kelmadaha qaar baa aad iyo aad ii gala oo runtii markaan arko mujtamaceennan aad iyo aad ay u dul taallaa. Wuxuu yidhi abley baan ramiyaa, afeeyaashii rabaa, adhaxdaan isjaraa, ogso baan isdhaa, afweyntaan u dhacaa. Haddii aynu inagoo le waxbaynu qabsanaynaa, aynu inagu aynu adhaxda isjarayno, dee meel la gaadhi mayno, meel loo socon mayno. Marka maantana 82-keenna ayaa ummadda xilkeedii oo dhammi Ina saaran yahay oo laynagu aaminay. Way naga baxaysaa xisbinimo, way naga baxaysaa reernimo. Waa inaynu guud ee qaranka eegnaa. Waa inaanay inagu dhangagaala noqon lagu soo shubto wax, laakiin ka dhangagaala ah waa inaynu u caqli celinaa. Ninka muraad le halkan imanaya ee doonaysa muraadkiisa inuu soo dhex gashado, waa inaynu inagu aynu ogaana, aynu aragnaa. Marka walaalayaal, intaas waa iga guubaabo iyo dee odaytinimo, ajandaa kumay jirin, laakiin aan intaa yar ku darsaday. Haddii aan u soo noqdo runtii hawlihii aanu ku jirnay, waxaanu runtii annagoo ka duulaynaa mas-uuliyadda aanoo xil saarteen ee la xidhiidha gorfaynta xeerhoosaadka golaha wakiilada, golaha wakiilada xeerhoosaadkooda, annagoo maanka ku hayna ahmiyadda ballaadhan ee uu xambaarsan yahay xeerhoosaadka goluhu, annagoo garwaaqsan inay muhiim tahay in wax ka beddelka kaabista lagu samaynayo nuxurka xeerhoosaadku muhiim inoo yahay, annagoo gudanayna xilkii iyo waajibaadkii uu tilmaamayay xeerhoosaadku golaha iyo mabaadi'da kale golahu ku shaqaynayo, annagoo xaqiiqsanayna marxaladda kala guurka ah ee golahu galay, isla markaana ay waajib tahay in golaha cusub dejiyo xeer hoosaad loo raaco hannaanka xilgudashada iyo howlaha maamulka golaha, isla markaana la faahfaahiyo habraaca dejinta, habka xeerka dejinta. Annagoo buuxinayna marnaanshihii sharci ee soo baxay xilligii doorashada shirguddoonka golaha wakiilada, waxaanu halkan ku soo gudbinaynaa soo jeedin xeerka hoosaadka golaha wakiilada, annagoo hamiyad gaarana siinayna. Annagoo ka duulaynaa goldolooladii sharci ee legal gap ee ka soo baxday kalfadhigeennii ugu horreeyey ee aynu ku dooranaynay shirguddoonka, waxaanu faahfaahinay habraac doorashana u samaynay guddoomiyaasha. Annagoo ka tix raacayna habraacii hore ee xeerdejinta, waxaanu faahfaahinay habraaca xeerdejinta, gaar ahaan ansixinta xeerka madaxweynaha iyo guurta ka soo noqda. Waxaanu dejinnay in mashruuca sharci ka yimaada xukuumadda ay ku lifaaqan tahay siyaasaddii dhalisay iyo baahidii keentay, isla markaana habdhigaalkiisa la faahfaahiyo. Annagoo maanka ku hayna baahida loo qabo, isla markaana waajib dastuuri ah gudanayna, waxaanu qabannay qabdhismeedka, waxaanu qaabaynay qabdhismeedka guddiyada iyo waajibaadkooda. Waxaanu hamiyad gaara siinay doorka golaha ee la xisaabtanka xukuumadda. Sidaa awgeed waxaanu habraac u dejinnay qaabka ay madaxda dowladdu u ajiibayaan yeedhmada guddiyada iyo goloweynaha. Waxaanu ka saaray nuxurka qodobada aan ku habboonayn in xeerka lagu tilmaamo, isla markaana dastuurku aanu waajibin. Gebagabadii, waxaanu halkan ugu mahadnaqaynaa oo aan ugu mahadnaqayaa xubnihii guddida oo muujiyey dadaal xilkasnimo, isla markaana soo qabtay shaqo aad iyo aad u wacan kuna ee ku dhisan shirguddoonka iyo habkii u soconayay. Runtii waa mahadnaqu intaa dambe oon u mahadnaqayo guddidii 15-ka ahayd oo runtii ay ku jireen rag iga aqoon badan, iga waaya aragsan, haddana ii egmaday inuu guddoomiye u noqdo intii ay socotay hawshu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka soo shaqaynaynay muddoba xeeroosaadkii golaha. Xeeroosaadkan goluhu ma aha wax imika bilaamaya, waa wax golayaashii hore ee qarankani ka soo dejiyeen oo ay ku soo shaqaynayeen. Xeerkii ugu horreeyey wuxuu ahaa xeerkii 1998, xeerkan aragnay. Xeerkii labaadna xeerkii 2006-dii. Waxaa kaloo ku dul shaqaynaynay iminka muddadaanu shaqaynaynay xeerkii 2014-kii. Xeeroosaadku waa xawaajibiyey dastuurka qaranka in goluhu uu fadhigiisa ugu horeeya ku ansixiyo xeeroosaadkiisa. Contentiska xeeroosaadkana wuxuu ka kooban yahay qodobo uu dastuurku dhigay oo aanu sii faahfaahinay iyo qodobo kale oo aanu ka hadal oo aan anagu ku soo darnoon sii waadixinay. Inta badanna waa xeeroosaadkii jiray uunbaa wixii aan ku daraynay iyo wixii aanu ka saaraynay iyo meelihii qabyooyinka aanu aragnay inay ku jirtay uun baanu ka soo shaqaynay, oo ay ka mid ahayd dee wixii aad arkayseen maalintii ugu horreysay kalfadhigeenii ugu horreeyey ee halkan aanu gara weynay qodobadii dee looga gudbi lahaa. Arrintii guddiyada, Qaab dhismeedkii golaha. Xeerka ugu horeeya, qodobada ugu horeeya waa kalfadhiga golaha iyo furitaankiisii kalfadhiga ugu horeeya. Kala inta dambe aanu galnayna waa qaab dhismeedkii golaha oo ah shirgudoonkii iyo shaqaale xogayihii iyo shaqaalihii kale. Qodobada kusii xigaana wuxuu ka hadlayaa nidaamka sharci dejineed ee sharci dejinta iyo shaqada golahu habraaca ay marto. Waxa ugu dambeeya oonu ka hadalnayna waa guddiyada iyo waajiboodkooga iyo tirada guddiyada iyo habka guddiyada loo magacaabayo. Wax badan oo kale kamaanu hadal. Waxaan kusoo koobi lahaa uun kolleyda xeeroosaadku wixii technical ee kolba qabya ee nagaga soo baxa waa wax la soo jeedin doono. Shaqadiina baanu soo wada qabane, de xildhibaanadu wixii contribution ay arkaan inaanu ka tagnay qabyo ah way ku kordhin karaan. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii wuxuu Ilaahay nagu guuleeyey dad qalbi xaadhan oo danta qaranka eegaya, odaytinimo muujiyey, muujiyey runtii isku duubnaan, muujiyey inay fahmeen micnaha mas-uuliyadda loo saaray. Intii hawsha aanu wadnay muddadaa kooban, wax khilaafoo dhexdeeda ka dhacay ama qadaf qofeed oon iskula kacnay may jirin. Waxaan jeclahay inaan iyagana bartan uga mahadnaqo ku-xigeenka xogeyaha guud oo waayo aragnimo fara badan iyo khibrad nala wadaagayey oo nagu kaabayey, laba sharci yaqaan oo aada u qiimo badan oo goluhu soo xulay, Cabdiraxmaan Hirad baan si gaara isna usii xusayaa. Intaa kadib oo difaac ka geli mayno, waanu soo dejinnay oo xeerka gudihiisayba ku qoran tahay. Waxyaabahaan isleeyahay si wanaagsan baydun u dhigteen waxaa ka mid ah awoodaha golaha. Awoodaha golaha umaanu eegin xukuumad hadda joogta iyo tuu iman doonta, laakiin muujinta haybadda golaha iyo awooddu dastuurku siiyey inaan la jafin wax lagu dara mooyaane, iyada meel baanu saarnay. Qodobada kale ee ku jira waxaa ka mid ah doorashadii maalintii dhawatoole shirguddoonka, farsamo ahaan iyo sharci ahaan khaladadii ku jiray in iyadana dib aan u eegnay oo aanu si fiican qodobkaana u faahfaahinay. Waxaa iyaduna ka mid ah xasaanadda xildhibaanada ay huwan yihiin ilaalinteeda dastuurku u damaanad qaaday, in iyadana sideedii aanu ku daynay maadaama oo qodob dastuuriya uu yahay, si ay u muuqatuun haybadda xildhibaanku inaanu iyadana wax kusii kordhinay. Waxaan isleeyahay si kooban xeeroosaadkan wuxuu noqon doonaa xeeroosaad mushkiladda shanteenna sanno kadib ka abuurmi lahayd golaha habdoorashadiisa dambe iyo habmaamulkiisaba wax badan ka badbaadin doona oo khilaaf saari doona oo hanaan sharci oo qiimo badan horseedi doona. Marka dee si dhiibliya u geli mayno oo idin akhrin mayno, laakiin de waaba la hayladgareeyey qodobada kaabista iyo wax kabeddelka aanu ku samaynay. Ansixinta iyo ogolaanshuhuna waa wax sharcigu idinka idiin siinayo. Marka wuxun baan isleeyahay waxaan ku ururinay intii ugu habboonayd. Waanan u mahadnaqayaa qolada shirguddoonku intii hawshaanu wadnay wax faragelinana nagumay samaynin, nooma iman, guddi madax bannaanideeda ay dhowreen baanu ahayn. Interes iyagu ay leeyihiin saddexda oday ee shirguddoonkii ifan xitaa telefon nagalamay hadal, iyaguna aad bay ugu mahadsan yihiin se u dhowreen madax bannaanidii guddida. Mar labaad iyo mar saddexaadba ma wada magac dhabi karayo odayaashii shaqadaan isku barannay. Golahana waxaan ka rajaynayaa wanaaggaana dhex maray 15-kayaga iyo horumarka golahaan u horseednay inay naga daba qaadan doonaan oo horumar waara qaranka aanu gaarsiin doono. Aad iyo aad baad guddoomiye u mahadsantihiin adiyo golba. Wasalaamu calaykum.
Intii aan odhan lahaa runtii iyo nuxurkii hadalka waxaa soo jeediyey walaaladii iga horreeyey oo ugu horreeya guddoomiyihii annaka odayga noo ahaa. Nuxurku waa intaa la sheegay, waxaan raacinayaa un sidaa la wada sheegay. Waxaa naloo diray wuxuu ahaa dib u eegis xeer hoosaadkan ku shaqaynayno. Dib u eegistii markaa dhowr meelood sidaa la sheegay ayaanu ku soo koobnay. Maxaa u baahan amendment in lagu sameeyo ama wax ka bedel sida ula jaan qaadi karaa xeerkan haddaynu nahay xildhibaano cusub? Ma kii horeynu ku shaqaynaa, ma kan baynu dib u hufnaa? Howlahu intaasay guud ahaan ku koobnaayeen.
Waxaanu markii hore ka bilownay oo aanu isku soo ururinay terminologyga ama erebixinta ku dhex jirta xeerhoosaadka, oo runtii marka Soomaali ahaan loo eego iyo Ingiliish ahaan aanu isku danay inaanu in badan iswaafajinno. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wixii talada iyada halkaasaanu taa kaga gudubno ku soo qorray. Guddiyada qaarkood, sidii walaalada ay sheegeen, oo markii hore 11 ama 10 si uun u dhigmayey, qaarkood baanu kala saaray. Masalan, guddiga arrimaha bulshada markii hore ahaa waxaan u kala saaray laba guddi, annagoo eegayna shaqada iyo baaxadda ee waxa loo baahan inay effective noqoto oo miro dhal ay noqoto, muhiimaddeeda dhinacyada aanu ka eegnay, taasna labaanu kala qaadnay. Qodobka kale ee runtii aanu inta badan eegnay waxay ahayd, annagoo la tashana garyaqaanada, qodobka xilka qaadista shirguddoonka, oo xeerku uu marna dhigayay labada shirguddoon ku-xigeen uu dhigayay absolute majority xilka lagaga qaado, guddoomiyaha golaha wakiiladana uu dhigayay two third markay saddex meelood meel ahaan ay golaha soo jeedeen in laga qaado. Qodobkaa runtii in badan baanu ka naqaashnay. Haddaanu ka naqaashnay, waxaan isku guurinay inay meel wada tagaan oo shirguddoonka oo dhan laga dhigo two third. Waa fikirkii annagu aan isla qaadanay, majorityguna uu batay, laakiin golaha ayay u taallaa doodistiisa iyo hawlihiisa siduu gunaanadka ugu dambeeya wuxuu isla qaadanayo. Waxaa kaloo isaguna fani ahaa aanu ka hadalnay sida shirguddoonka u wada fadhiisanayo. Maynu kala hoosaysiinaa, ma meel baynu wada geynaa? Hore aynu harassment iyo xasarado hore uga soo marray. Haddii muran dhaco, arrin la isku qabsado, tolow sidee uga hortegi karaa feedhar iyo waxyaalihii hore u dhacay inaanay mar kale dib u dhicin? Xataa waxaan xusnay shirguddoonka fikradu markay soconayeen inaanu Cabdirasaaq iyo labada shirguddoon kala fogeyno. Markii dambe waxaa soo baxday, war haddii la kala fogey feedhkii baaba qurux badnaanayo, arrintu malaa sidan inay isu dhawaadaan aan gacanta la isla gaadhin bay ku fiican tahay. Taana waxaanu ku soo gabagabaynay halkaa inay odayaashu wada fadhiyaanoo odayguna dee uu shirguddoonkiisa lahaado, iyagoona wixii doorku uu siiyey ee role ay ku leeyihiin xeer hoosaadka ay qaataan, laakiin halkooda aynu ku muqayno ay fadhiistaan. Taana taasaanu ku soo gabagabaynay. All in all, waxay ahayd fikirkaygu intaasuu noqday. Wixii aanu ka gaabinay dee waad micnaha idinkaa nasaxi doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaa noo sharafa in qodobadan xeer hoosaadku aanay ku iman cod iyo isku muquunin cod. Dabcan qodob walbaaba kama turjumayo xubin kasta iyo waxay qabtay, laakiin waa wixii aan ka geyn weynay. Goluhu waa gole dhaxlay dee golayaal badan taariikhdood, waana golo qaran oo golayaal kale oo lagu barbardhigo si siyaasiya ay jirto. Curfi siyaasadeed baa isagna inagu gadaaman. Annagoo waxaasoo dhan horta tixgelinaynaa, duruufahaasoo dhan ayaa qodobada halkan aanu ku soo qornay iyo dee taariikhiyanba wixii marka hore inoo qornaa ayay ku yimaadeen. Waxaanu si hoose iyo si sareba isku tusaalaynay saameynaha ay leeyihiin go'aamadani. Alxamdulilaah, waxaanu ku heshiinay waa natiijadaa idin hor taallo wey, waana natiijo dabcan dee aanaan lahayn waa ceebka saliime. Idinkuna kolley aanu rajaynayno wixii kale ee godoloola ay yeelato inaad idinkuna aada ku dartaan. Waxaan jecelahay inaan loo nisbayn aragti ku jirta halkan xildhibaan naga midaba aan loo nisbayn, waa aragti guddi weey, waa guddidu waxay wadar ku soo saartay. Sidaa darteed, anigoo sharaf badan u haya oo rag badan oo qiimale runtii ku bartay, aan isku dhex gallay, markii dambe aragtiyuhu ay noqdeen qaar isweydaaranaya oo aan ahayn labadii liin ee lagu kala yimid aragti la mid ah aan ahayn ee aragti isku dhafan ah ayaa qiimo lahayd. In badanna waxaad moodaa xamaasadna way nagu wada jirtaayo, dad u wada heelan baa iskugu yimid, mudana guddoomiye, inay wax qabtaan. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa sharciyada dalku awoodahay xadiday inay su'aal ka keenaan. Sidaa darteed Ha loo arko uuna ha loo nisbeeyo kalgacalka iyo hamuunta loo qabo waxqabad. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan. Wasalaamu calaykum.
Waxaan samaynaynaa, waynu soo akhriyaynaa maanta dhammaan inta xildhibaanadu kala duwan way soo akhriyi doonaan. Markaad maanta soo akhrisataan eed ka soo dheregtaan ee aad ka soo bogataan, waxaan idin xusuusinayaa 20% 15 in ku dhow xildhibaanadeenna baynu u saaray oo aynu ra'yi iyo aragti bidayno inay hawshaa wax ku soo kordhiyaan. Way soo niqaasheen, way soo lafagureen, halkaasay soo gaadhsiiyeen. Waxaan jeclahay laba qodob baynu ku koobi doonaa berritoole haddii Ilahay raalli ka noqdo, oo ah marka koowaad inaynu laba shay kala dooranno markaad soo akhridaan, inaynu nagoo ku ixtiraamayna saaxiibadeena aragtidooda aynu sida uu yahay ku ansixinno, iyo inay qodobadii ay wax ka bedeleen aynu qodob qodob intaynu isu dultaagno aynu qodob qodob u ansixinno. Wixii contribution ee dheeraad ah ee markaa loo arkay inay gabeenna xildhibaankii markaa hayaa uu soo qoro, hadalkuna inoo urursanaado, aada inoogu urursanaado, waayo waxaynu wakhtiga intaa le ugu luminay inay inoo soo ururiyaan saaxiibadeen hawsha iyaga ah. Iyagana ayay dhaliil ku noqonin, innagana ayaan wakhti dambe inaga lumin. Waxaynu jecelahay wiig usbuuca kan inaynu hawshii guddiyadana inta ka hadhay maalmadaa maalmood iska dhammayno, sabtida laga bilaabana golahu uu shaqo galo, ajendaha aynu qaybsannay aynu ku shaqo gallo, si aan marka waqti inooga lumin haddii Ilaahay idmo. Goluhu isagoo aad iyo aad u mahadsan ha soo wada akhriyo raggu, ha soo geliyeen wakti, wixii contributions ay ku soo darayaan ha soo qorteen. Haddii Ilaahay idmo, berritona aynu isugu soo noqonno golihii wakti hore. Haddii markaa si haddii doodi ka dhalato qodobada qaarkood, inagoo sidaa aan idiin sheegay u kala horraysiin doona oo u dooraysiin doona xildhibaanada in aragtidii xubnaha guddiga la qaato, in qodobadii ay wax ka bedeleen la dul istaago ansixintooda, iyo inaynu dood gelino, saddexdaba aynu kala dooran doono haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan jeclahay xildhibaanaha codsaday, runtii waa ixtiraamayaa, inkastoo aan jeclahay hawshan hadda doodeeda halkan lagu geli maayo. Dooddu waxay u baahan tahay in lasoo akhriyo xeerarka, wixii kale ee ka baxsan businesska ka baxsan insha Allah baan jeclahay in aan siiyo Xuseen.
Waxaa ka muuqda versionkan dambe hadda naloo qaybiyey. Waxaan anigu filayay in ama lasoo raaciyo qodobo ay guddidii hawsha qabatay ay gaar u soo qoreen, bilmatal cutubka koowaad, article intaa, xarafkiisa intaa, waxaasaa lagu daray, waxaasaa laga bedelay, oo lifaaqa in ay soo raaciyeen mudanayaashu. Hadday sameeyeenna in ay xoghayntii soo muxuu ahaayey soo diyaarisay in ay gaar u diyaariyaan. Hadday taasi suurtogeli weyday, waxaa habboonayd inay ugu yaraan la bold gareeyo, la highlight gareeyo chapterka ama waxyaabihii wax laga bedelay versionka dambe muxuu ahaayey ee golaha loo qaybiyey. Taas waxay, guddoomiye, sahli lahayd inaan waqti fara badan la gelinin muxuu ahaaye article by article ama chapter by chapter. Aad bay u sahlanaan lahayd. Waxaa kaloo noo sahlanaan lahayd dubeegista markaan sameynayno aanu soo akhriyayna annaga laftayadu meelaha aanu target garayna inaanu muxuu ahaayey wixii ay soo qabteen xildhibaanadu mooyaane inaanu meelaha kale muxuu ahaay wixii lagu darkeer lagu daro. Marka waxaan codsanaya waxa weeye, anigoo ixtiraamaya golaha, haddii uu jiro original documentkii ama waxyaabihii ay mudanayaashu contribute gareeyeen in dib loo highlight gareeyo, bacdama ay hawsh si ay hawsha noogu fudaato. Mahadsantiin.
Wixii ay ka bedeleen ama ku kordhiyeen way ka muuqanaysaa, inkastoo dee khadka la isticmaalayo aanay kalar lahayn, iyagoo gaar ah oo la highlight bold ah bay ku jiraan. Qoraalkan aad haysataan waa ku jiraan, waayo waan akhriyey, anigu waa soo akhriyey oo saaka waan akhriyey. Marka haddaan markii dambe la daabacayay aanay isbedelin, way ka muuqatay. Marka waxaan rajaynayaa waana la samayn karaa qodobada wax laga bedelay oo kooban waa la soo daabici karaa. Qodobada wax laga bedelay ya qodobadii wax laga bedelay oo kooban oo qodob qodob ah waa la soo daabici karaa, wayna ku guda jiraan oo way ka muuqdaan hawshan, way ka muuqdaan xeerka, way ka muuqdaan. Laakiin si ay uba fududaato inta qodobe wax laga bedelay qodob walba insha Allah waxaan farayaa xogeyntu inay intay soo daabacdo ay to qodobkaa waxa lagu kordhiyey waxaas, Qodobkaana waxaa laga bedelay waxaas. Guddiyada sida qaabka noocaasa baa laga dhigay, guddiyada kuwaana waxaasaa lagu kordhiyey. Marka insha Allah taa waynu samaynaynaa soo jeedintaa Xuseen haddii Ilahay idmo.
Waxaan soo jeedinayaa anigoo ixtiraamaya qoraalka iyo soo jeedinta mudanayaashii loo saaray xeeroosaadka inaan la dedejinin ansixintiisa, waktina la siiyo soo akhrintiisa, oo haddii Rabbi idmaayo maalin ka badan uu mudan yahay in lasoo akhriyo xeeroosaadkan guud ahaanba, waayo waa hagaha guud ee innaga iyo wada shaqaynta dhexdeenna iyo golaha weeya iyo golayaasha kale wada shaqaynta aanu leenahay. Marka anigoo idin ixtiraamaya mudanayaal, waxaan soo jeedinayaa in maalin ka badan la siiyo akhrintiisa iyo ansixintiisa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Tan uma sii xoojinayaa xeerhoosaadku waa xudunteenii koowaad ee shaqadeenna, waa xuduntii isku xidhisay ina kala hagaysana innaga iyo golayaasha kale dowladdaba. Saa daraaddeed waxaan soo jeedinaan taageersanayn soo akhrintiisa iyo ansixintiisaba waqti la siiyo, iyagoo walaaladay 10 maalmood soo haystay, haddana waa in xildhibaanadu ay ka doodaan waqtina ansixintiisa la siiyaa, oon maalin keliya hataa lagu yaacin si aanu beri ka maalin caqabad inoogu noqon.
Mudane guddoomiye, waxaan ku raacsanahay in wakhti la siiyo soo akhrinta xeer hoosaadka oo aan maalin iyo laba ahayne weliba in ka badan baan anugu odhan lahaa.
Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo guddidii 15-ka ahayd ee hawsha inoo soo qabatay oo si hufan oo xilkasnimo iyo bisayl ka muuqda u soo shaqeeyey. Runtii waa bilow wacan in golahu uu isla jaan qaaday, isagoo ma garanaysaa dee kala duwanaansha jiray ay haddana si professional ah usoo shaqeeyeen. Waxaan qabaa shaqo wacan bay qabteen. Qodobun baan ma garanaysaa aan taageerayaayo in wixii ay soo bedeleen la highlight gareeyo oo ay calaamadsanaadaan, laakiin ra'yiyan ma qabo in waqti badanoo dambe la geliyo, waayo 15 xildhibaan way inagu filan yihiin shaqadii ay qabteen, 10 maalmoodna way hayeen. Markaa anigoo ixtiraamaya xildhibaanada kale ra'yigooda, haddana waxaan isleeyahay in aynu hawsha dardar gelinno.
Waana jeclahay inaan ku darsado fikirkayga oo aan la qabo xildhibaanadii iga horreeyey, oo in time la siiyo oo wakti la geliyo oo dib loo eego, oo waxa weeye 15-keenaas inagoo ku kalsoon inay ma taqaannaa yihiin rag odayaal ah oo arrinkaa ka soo bixi karaya kana soo oo ku wada qanacno oo dib u eegis ku samayno oo wakti gelinaa waa muhiim. Marka waxaan la qaba inta la cayimo ee laysla afgarto in wakti la geliyo baan la qabaa xildhibaanadii iga horreeyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Xildhibaan Cabdiqani.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad hawshanna waa hawl culus oo waxaan ku taageersanahay in akhriska muddo la siiyo. Waxa weeye golahu qole waxay leeyihiin muddo ha la siiyo, qolana waxay leeyihiin sidaa ha lagu wado. Anu waxaan odhan lahaa meel dhexaa la isugu yimaado, maadaama ay maanta ay arbaco tahay, ay salaaso tahay, saddexdaa maalmoodee wiigga ka hadhay insha Allah way nagu filan tahayoo sabtida in laga dhigo oo saddexdaa cishana maadaama highlightkiina laga gaadhsiin waaye in qodob qodob labada bog intoo lasag dhigo xildhibaanadu ay soo eegaan, sabtidana iyada oo nin walba fahansan yahay oon lagu raagin hawshiisa, aanay hawl dambe muran dambe inooga qaadan, si yaroo fudud aan ku soo afjarno, dabadeetana aan golaha aan sidaa ku ansixino xeer hoosaadkiina. Aniga malahu saasay la tahay.
Waan u mahadnaqayaa runtii guddidii xilkaska ahayd ee aynoo xil saarnay inay noo soo eegaan xeer hoosaadka ee iyagoo midoo midaysan inoo soo noqday. Arrintaasi golahay farax gelinaysaa. Si gaaraan ugu mahadnaqayaa guddida. Xildhibaanadu kolley aragtiyo kala duwan bay halkan kaga hadleen oo ku saabsan xeer hoosaadka. Ani waxaan aaminsanahay hore waa laynoogu qaybiyey xeer hoosaadkii hore, kii wax lagu soo daray waa laynoo keenay. Rag badan oo akhriyey waa laga yaabaa in waxa ku jira iyo waxa lagu soo kordhiyay ay garan karaan. Marka waa muhiim in la akhriyo, laga doodo, wixiioo tafatiran aynu ansixinno, mudane guddoomiye.
Xeeroosaadku waa xeer runtii muhiim inoo ah oo howlaha golaha iyo muddada aynu wada joogno Hawl maalmeedkeenna iyo xeerkii aynu ku dhaqmi lahayn gol ahaan runtii xambaarsan. Marka wuxuu u baahan yahay inaynu ka baaraandegno, wakhti gelino. Wax kastoo runtii wakhti aad gelisaana midhaheeda waa la goosan doonaa. Marka hawshaasi waa hawl muhiim u ah golaha. Waxaana jecelahay in saddexdaa maalmood ka hadhay toddobaadka ayaan soo jeedin lahaa maalinta sabtida ah laisugu yimaado, runtii iyagoo mudanayaashu soo lafaguray qof walba aragtidiisa iyo waxay la tahay inuu runtii kusoo kordhiyo contributionkiisa. Waxay naga caawinaysaa inuu noqdo xeer dhinac kasta laga eegay oo mudanayaashu talebixintooda iyo soo jeedimahoogu ay runtii qayb ka yihiin, iyadoo 15 mudane ay noo soo diyaariyeen guddidaasi. Waxaa kaloo jecelahay wixii kale howlaa insha Allah marka xeeroosaadkan iska dhammayno ayaynu gudageli doonaa. Gudoomiye, golahu waa golo cusub, energy badan baa ku jira, ragga runtii araa iyo fikir badan baa ka dhex guuxaya. Marka howlaha aynoo insha Allah qorsaysano waxaan rajaynaynaa inaynu waqti badan gelin doono golaha iyo ragguba intay energyga iyo tamarta hayaan in laga faa'iideyn doono. Ajendaha runtii maanta aynu ansixinayna qodobo badan iyo sharciyo badan oo dalka iyo dadkaba muhiim u ah ayaa ku jira. Marka waxaynu u baahannahay inaynu runtii waqtigeenna inta inoo qorshaysan iyo in ka badanba inaynu shaqayno si ummadeenna iyo dalkeenna iyo qarankeenaba ay u anfacdo. Marka inagoo marka si tala wadaag iyo wada socod iyo runtii isku ixtiraamana aragtida iyo aaraada lagu kala duwan yahay, howlihii iyo wixii aynu soo gallay, barnaamijkii aynu soo gallay inaga dhammaaday. Waxaan kusoo gebagabaynayaa hadalkayga: raguu ka dhexeeya geel hadduu kala geeyo damac allow garasiinnimo. Hawshaas way naga dhammaatay. Sidaa guddidu maanta hawshaa inoogu soo gebagabaysayna, golaha runtii inagoo fikirka iyo aaraada isku ixtiraamana, maan rag iyo runtii aaraada ragguna ay kala duwan tahay, maan rag waa madayaafkood baa la yidhi, laakiin haddana markasta danta guud ee qaranka ayaynu ka wada shaqayn doonaa. Kelmadda aaraada iyo kelmadda gubaabada un baan u kacay. Aad iyo aad baan u mahadsantahay waqtiga qaaliga siisay, guddoomiye.
Innagoo timekii wakhtiga ka faa'iideynayna, halkan waan eegay xeerkoo waa 62 page. Subaxii 8daynu nimaadnaayoo ilaa iyo duhurka 4 saacadood baynu joognaa. Kolley xagga waktiga waxaan qabaa in wakhti badan, 4 saacadood oo kaleo xaq laynoogu leeyahay aanay mudanayaashu shaqayn. Marka waxaan leeyahay 62-kaa page, 20 page ilaa caawa iyo gelinka dambe aan soo akhrino oo isla qaadana iminka. 20-kaa berri ha laga doodo, 20 20 aan u qaad si aan waktina inooga lumin. Waa 62 page, weliba markaa page-kaa sareeya laga tago waa 60 page-un. 20 page gelinka ilaa caawa iyo gelinka dambaha la soo akhriyo oo 20-kaa page berrita aan ka doodno gelinka hore, 20-ka xigana Khamiista aynu sidaa u kala qaadqaadnay si aan waktina inooga lumin, oo gelin waa lagu soo akhriyi karaa, xildhibaan waliba wuxuu ku soo
Mudane guddoomiye, ilaa iyo maalinkii golahan furmay waxaad moodaa inaynu cagajiid ku imanayno. Halkan mas-uuliyad baynu ina saaran, xil baana saaran, ummadda xil baan u qaadnay. Subax walba golaheenu wuxuu ku furmayaa xubnahaan 60 gaadhin. 8da subaxnina waan ballannaa, 9-kana wuu furannaa, 10-kana waan kala yaacnaa. Waxaan soo jeedin lahaa, dee horta maamul baa tihiini, xubnaha ka maqan amba xubnaha dee golahoo xidhmayaba imanaya, dee horta inaad dee aad qorshe ka yeelataan. Midda kale, xubnahan dee 82-ka ah ee magaalada qaarkood joogaan ee waxaa lala xukun baqaya inaan la garanahayna, dee inaad si gooniya dee u wargelisaan amba dee la xisaabtantaan. Haddii kale wuxuu noqonayaa, haddayna sidan kusii soconno, inuu maalinta dambeba kooramka noo buuxsami waayo oo aana lafjab iyo dhabarjab labaad iyo cawaaqib xumaynu horseedi doono ummaddii xilka noo dhiibatay. Taana idinkaa maamul u ahay, taana waa dib u saxdaan oo la xisaabtantaa cidda dee aan imanahayn golihii. Ta labaad, waan ogsoonayn wixii halkan ka dhacay maalintii shirguddoonka la dooranayay. Taasina waxay ku timid muxuu ahaa xeerkaa iminka xeeroosaadka golaha ee maanta ina hor yaalla oo aan waadix ahayn oo qodobo badan iska hor imanayeen. Taladeena o dhan haddayna ka dhiganno Wax maalin keliya ku dhammaanaysa sidii maanta ajendaa ku dhacdoo kale, dee doldololooyin baa imanaya. Waxay u baahan tahay arrimahan waa masiiri, 5 sano ayaa la maamu ayaa lagu dhaqmi doonaa. Marka aniga waxay la tahay sidaa la soo jeediyey waa beriya saa dambena ha la soo akhriyo haddii la idhaahdo. Sabtida hadda aynu iskula imanno oo qof walba isagu wuxuu wax ka bedelaya uu keenay dee golaha keeno. Waxaa kaloo soo ururinayaa golahan wax badan baa laga rabaa ee ragga halkan fadhiya iyo kuwa maqanba dee waajibkaa qarana saaran waa inay mas-uuliyadda saaran gartaan oo ay xilkooda gutaan oo wakhtiga dhowraan oo aaraadaa dadka ka xildhibaanada ka guuxaysa la ururiyaa, la soo bandhigaa oo xeer laga dhigaa. Waxa ugu weyne lanaga sugayna waa in wax curino oo wax la imanno, xeer la imanno, baahiya kale bulshada laga turjumo. Waxaasoo dhan baana sugaysa. Maalin walba intaan saacadna banaan kala yaacna maaha, waa in wakti la qaataa oo wixii yaalla kolba wakti laga baarandega oo la shaqeeyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wixii dhaliil u muuqanaya cid gaara ra'yiga xildhibaanada nina ma dhaliili karo, kiisana sax kama dhigi karo. Wixii halka ka dhacayna cod goluu ahaa, codka qofka kiisuna ma fadila, kuwa kalena ma dhaliila. Waa nuqsaan aad u weyn arrintaasi. 60 xildhibaan baa isku raacay. Xaq baad u leedahay inaad aragtidaada muujisoo diido iyo inaad aqbasho, laakiin nin xaq u lihi ma jiro intuu halkan soo fadhiisto inuu golaha dhaliilo oo keligii dhaliilo, laakiin wuxuu soo jeedin karaa sida uu sax u arko. Marka koowaad waa qodobkaas. Qodobka wakhtiga aad baan ugaga mahadnaqaya xildhibaanka. Waxaan u malaynayaa wixii ugu badnaa ee aan ka hadlay intaan halka soo fadhiistay bay ahayd. Waxaanan xusuusinayaa dhammaanteen in xeer hoosaadka ay ku qoran tahay haddii aad akhrideen, waxaan filayaa raggu inaanu akhrin xeer hoosaadku awalba waa jiray, tallaabooyinka iyo cuquubaadka ka dhalanaya xildhibaanada wakhtigooda uga faa'iideyn waayo golaha. Marka taana waxay u baahan tahay inaynu dee fahno oo golaha aynu u dayno xeer hoosaadka oo ah waxaynu ku shaqayn doonno, aynu rabno inaynu dhaqan gelinno oo wakhtigiisii siino xeer hoosaadkeenu insha Allah. Mudanaya, arrinta wakhtiga waan sheegay, waynu isla qaadanay, waxay noqonaysana waynu ka hadli doonaa, laakiin yaan lagu noqnoqona arrinta wakhtiga. Wixii kale cusub Barkhad.
Xeroosaadkan aynu ku shaqayn doonaa ma ayidayo inaan wax laga bedelin 5ta sanno ee soo socota. Xildhibaana hadalkooda ku darayey, maadaama uu xeroosaadkan mid aan 5 sanno isku xukumi doono, waxaa ku jirta qodobo haddii aynu u baahno inaynu kaabis iyo wax ka beddel ku samayno iyo habraaciisuba wuu ku jiraa. Siduu kii hore dhigayey, guddida joogtada ah ayaa waajibaad u ahayd inay kaabis iyo wax ka beddel samayso. Waxaanu ku soo darnay in xildhibaanada goloweynaha haddii ay golaha joogtadii u muuqan weyday ama guddida joogtaha u muuqan weyday, iyaguna inay iskood ay dalban karaan. Marka waxaan qabaa inaynaan 3 cisho, saddexdaa cisho aynu ku dayno, laakiinse aynaan ka dhigin dood furan, maadaama waxayna sugayaa ka ballaadhan yahay xeroosaadkeenna, maadaama aynu dalku in badan gaab tirsanayay golahan. Aad iyo aad baanaan idinku mahadnaqaya dhammaantiin, afkaartiinana waana salaamantiin.
Marka hore waxaan soo jeedin lahaa, maadaama uu golahu cusub yahay, maalintii horena waa la sheegay inductionskii amba sibinaaradii loogu talagalay golaha siduu shaqadiisa si muxuu ahaa fiican u guto, bal sibinaarada inaynu soo horreysiino markaa wakhtiga ugu horeeya idinku macquulsan hawsha aad noo soo horreysiisaan. Qodobka labaad, guddoomiye, golahan waxaa laga filayaa wax aada uga duwan golayaashii hore. Golaheenna waxaa laga filayaa inuu noqdo golo ku dhac badan leh. Waxaan soo jeedin lahaa kan waynu ansixinaa jabdahe kuwayowga dambe inaynu curin badan oo xaggeenna aynu ku soo darsanno oo aynu tusno dadweynaha inaynan inagu sugaynuun fulinta, aynu hawsheenna wadanno. Qodobkayga ugu dambeeya, runtii dee intii ay shaqaynayeen guddida 15kii waa 10 cisho. Dee 10kaa cisho annagu waa soo akhriyeynay xeroosaadka. Marka mudanayaasha waxaan leeyahay, dee maadaama 10 cisho aynu soo akhriyeynay, wax badan oo inagu cusub oo kii hore ay ma jiro, kan intay ku soo dareenna waynu ku soo diyaarin karnaa. Ee caawa anu waxaan qabaa inaynu soo akhrino caawa, berri toolana aynu bilaabano doodaheenna. Shaqada inoo taalla ayaa aada u badan. Aynu akhrino gelinkeena dambe, aynu habeenkii akhrino. Shaqadeenna kuma koobno 4ta saacadood matane.
Aynu akhrino wakhti badan oo mahadsantiin.
Wax badan oo cusub dee hadda maba hayo oo raggu waxaad moodaa hal qodob baynu ka hadlaynaa oo ah xeeroosaadka in berri la ansixiyo iyo in muddo la siiyo. Runtii anugu marka hore waxaan farta u taagayay waxay ahayd maadaama oo aynu dirannay rag aynu ku kalsoonnaho odayaal ahaa, inana aynu buugga intaa haysanay oo akhriyeynay, waxaan islahaa kulley aad tiraahid war aynu iska ansixino berrito. Laakiin hadda waxaad moodaa fakarkii inuu kaygii ka batay, waana ku ixtiraamaya dadka, waayo dadku hadda wuxuu u badan yahay in chance la siiyo. Marka waxaan odhan lahaa sidaa dadka fekerkaa dadka un baan aniguna qaatay insha Allahu, ilaa sabtidana ha noqotay in chance la siiyo buugga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In lagu soo daro aan doonayna siday soo jeedinta xildhibaanadii shalay jeediya ay sheegeen xaaladda dalka in la iska warayso. Waayo kala fadhigan wuxuu soconayaa 3 bilood. Gobollada qaarkood waxaa ka taagan dhibaatooyin aan saddexdaa bilood sugi karayn, sida gobolka Awdal oo rabnay riboodkooga inaan golaha halkan ka siinin. Golo cusub baynu ahayn, in ajandaha lagu soo daraa muhiim bay u ahayd, sidii mooshin shalay ku soo jeediyeen xildhibaanadu in bal gobol walba wixii ka taagan la iska xog waraystaay. Laakiin iminka cod baad geliseen, dee ajandihii sidaas ku ansaxay saddexdaa bilood, xaaladaana sugi karayna way jiraane la socda. Tan kalena waxaan la qabaa taladan la ruugin waa lagu rafaadaaye in akhriskaa muddadaa xildhibaanada ay sheegeenna la siiyo, kabacdina nin walba si fiican u soo akhriyo kana soo bogto, dabadeetana dooda la geliyo, sidaana lagu ansixiyo. Waanad ku mahadsantihi.
Guddoomiyuhu Cabdirasaaq Khaliif maalintii doorashada shirguddoonka waxa uu ku celceliyey kelmad curfi bay ahayd. Curfi baa golayaashii hore ay curfi u ahayd. Curfi micnaheedu wuxuu ila muuqday dhaqan soo jiray baa qaabkani ahaa. Haddii ay inoo noqoto duubduubku ansixiya dedejiya, sow xeerarkii ka muhiimsanaa ee ina hor iman lahaa, ina hor iman doono mustaqbalka, dhaqankaas qaadan mayno oo duuduub guddi baana loo saaray, 15 mudane akhriyey, waa la soo koobay, waa la highlight gareeyey, maalin baan haysanaan gacanta u taagno. Soo dhaqantaasi naga noqon mayso haddii aynu qaabka maanta ku garaan xeer hoosaadka. Arrinkani aniga waxaa u ila muuqdaa in aynu marka laga yimaado xeer hoosaadkan oo inagu san aragsa ii muuqata qodobna siinaya inaan hadhow sooba jeedin karin wax ka bedel oo inaga una saamaynayo, inaga una quseeya arrinkan. Waxaba iga muhiimsan aniga curfigaas iyo dhaqankaas ay abuurayso haddii qaabkaasan oon ansixino, qaabkaa degdega ah ee duuduubka ansixiyada. Waxaan soo jeedinayaa inaan dhaqan cusub oo wanaagsan u bilowno golahan, dhaqan ah in laga bogto, la derso, qodob qodob loo dul istaago, aanay duub iman, mas'uuliyaddiina loo doortay aynu ka soo baxno, waanay hadhow odhan xeer.
Runtii in badan tambiihiyey qofku inuu wax soo kordhinayo, haddii intii uun lagu noqnoqonayo waa dhib badan bay inagu noqonaysaa. Waxaa laga hadlaya hadda waa waktigii. Mid labaadna waa tambiihinaya. Xeer hoosaad baynu ka hadlaynaa, in xeer hoosaadka habdhaqankan golaha laga soo akhristo, anshaxa golaha iyo sida la isugu halqabsanayo iyo erayada la isticmaalayana qofka xildhibaanka ah inuu xogogaal u noqdo, isagoo doonaya inuu wax saxo wax hagaajiyo, inaan anshaxa golaha laga gudbin. Aad baan idinku anoon runtii aad u ixtiraamaya xildhibaanada, laakiin inay xogogaal u noqdaan xeer hoosaadka ay ku doodayaan ee hor yaalla, inay rag xogogaala u noqdaan, qof walibana uu habdhaqanka golaha ixtiraamo maaragtay haddii la kula dhaqmo insha Allah. Xildhibaan Abubakar.
Waxa muuqata kolley inay wax ka beddel sameeyeen ama ay wax ku soo dareen. Sidaa darteed hadda problemku wuxuu yahay meesha ka muuqataay inaanay muuqan wixii ay soo jeediyeen ay ku soo dareen iyo wixii ay saxeen. Anoo markaa ka duulaya oo maxaa waafajinaya aad mooddo in laga dhaadhaafayo, waxaan jeclaan lahaa maadaama halkan aanay ku caddayn, iyadoo ay dhacday error type aanay ku soo talagelin, waxaan soo jeedin lahaa bal horta in ay hadda isla imikadanba na tusaan wixii ay ku soo kordhiyeen Iyo wixii ay ka saxeenba, si annaga laftarkayga markaa noogu fududaato wakhtigaasi. Waxa kale oon ayidsanahay in muddadaasi ka hadhay sabtida loo ogolaado mudanayaashu inay soo akhriyaan wixii kale, hadda si ay noo caddaato wixii ay soo saxeen iyo wixii ay soo kordhiyeen.
Mudane guddoomiye, ama goloweynahaba dee 15 xubnood baa la saaray, wakhti bay soo geliyeen, mudday soo haysteen, muddada ay soo haysteen iyagu waa shaqaynayeen, laakiin annagu waanu iska fadhinay. Xaqna dee waa naloogu leeyahay in aanu wakhtigaa ilaalino oo aanu soo gelinno. Runtii waa u mahadnaqayaa, wakhti fiican bay geliyeen. Waxaa golayaashu ama mudanayaashu waxay u bateen in akhris la geliyo, la soo geliyo, muddana la siiyo. Mudane guddoomiye, waxaad maalin hore sheegtay, inkastoo ay xeeroosaadka malaa ku qorantaan la ansixin, in Arbacada iyo Khamiista golaha uu fasax ahaan doono. Waxaa imikana halkan badi golayaashu ku dhawaajiyeen in akhris, laakiin dood wakhti la qabanayo aan la sheegin. Waxaan soo jeedin lahaa in labadaa ceshee, Khamiistii iyo Arbacadaba, goluhu maadaamuu xeeroosaadku yahay ajandaha halka koowaad kaga jiro, in akhriska labadaa cisho loo qaybiyo, waxaan leeyahay doodiisa loo qaybiyo, isla mar ahaantaa sabtidana dee ansixin laga dhigo. Laakiin marka sabtida la yimaado aan la odhan uun dee haddana aan dood kale iman, aynu ka doodno oo wakhti kaloo dheeraada oo aanu haddana iman, laakiin labadaa cisho dee laysku dhex wado maadaama goluhu waxaan soo jeedin lahaa inaynu fasax gelin.
Waxaan filayaa in ka badan 20 xildhibaan ayaa ka hadlay qodobka ah wakhti ha la siiyo, maxaan ku dhaha, xeeroosaadka iyo hala maanta ha la siiyo. Kolley waxaan filayaa ama anu aan aaminsanahay xeeroosaadku wuxuu inoo yahay muhiim inaan wakhti siino oon si fiican uga soo baaraadegno, waa firka anu aan aaminsanahay. Laakiin intii aan qodobkaa ku noqnoqon lahayn ama go'aan qaado oo markaad qiimayso xildhibaanada wakhti ha la siiyo, maanta ha laga dhigo, ama codgeliyo one time haynaga noqdo keliya, intaasaan soo jeedin lahaa. Laakiin yaynaan ku noqnoqonuunaynaan wakhti ha la siiyo, maanta ha la siiyo, wakhti ha la siiyo, wakhtigii bay naga luminaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Inagoo tixgelinaynaa xildhibaanada ra'yigooda intiisii badnayd, maalinta berri iyo saa dambe labadaba ha la soo akriyo oo akhriskaas ha yimaado. Laakiin waxaynu ogaataan maalinta sabtidaa loo kala kici maayo wakhtiga innagaa hore u cunnay. Waxaynu hadda ka hadlaynaa iminka maalan, anigu aad u ixtiraamaya runtii, aadna ugu mahadnaqaya xildhibaan Xirsi oo kale, wuxuu ka hadlayay tababaradii. Wakhtigii aynu qaadan lahayn waxay u xaniban yihiin xeeroosaadka. Waxaa jira xeerar kale oo laynaga sugayo guddiyeyno inuu diro, waxay u xaniban yihiin xeeroosaadka. Innagiina waxaad moodaa xoogaa hal qodob oo quri inuu oo ah aan wakhti siino un inay hawshii inaga qabatay. Xeeroosaadkana waa waxay ahayd inaynu muddo badan maanta nin waliba inuu dusha ka xabsanaado bay ahayd dee xeeroosaadka wixii hore ee jiray runtii. Marka tababaradii hadday noqon lahayd curin xeerar hadday noqon lahayd, wax waliba waxay nagaga xaniban yihiin xeeroosaadka. Maalinta sabtida waxaynu ku talagelaynaa iyadoo cuquubooyinka ka dhalanaya maqnaanshaha iyo saacaduhuna ay ku qoran yihiin xeeroosaadka, wixii aad ku soo daraysaan ee kalena oo qofku markuu isagu isxukumaba xukunku ugu adkaan doona haddii laa idme ee qof waliba notiskiisa ha soo qaato. Maalintaa waxa aynu ku gurayna ku daraynaynu waxayn doonaa. Maalinta sabtigaa xeeroosaadku wuu inaga dhammaanaya, waa go'aan. Xeeroosaadku maalinta sabtidaa wuu inaga dhammaanaya. Labada maalmood ha la soo akriyo, contributionska la soo geliyo, qolada xoghayntana ha laga qaato, dhammaan ha laga qaato lifaaqa guddidu wixii ay ku dareen iyo wixii ay ku soo kordhiyeen. Haddeer ha loo daabaco, dhammaan mudanayaashu ha qaateen si ay u ogaadaan uu ku guda jiraa xeerka uu ku guda jiraa. Marka maadaama ay beri fasax yihiin oo maqan yihiin, ha lagu gudagalo. Midda labaad, waxaan baraarujinayaa baynu odhan marna waa fasax Khamiista iyo Arbacada iyo Khamiista. Markaynu guddiyada intaynu magacaabayno waynu wada shaqaynaynaa, lakiin markay guddigu timaado waa maalmaha guddigu ku shaqaynayaan xafiisyadooda ee xeerarkii iyo hawlihii loo dhiibay ay qabanayaan Arbacada iyo Khamiistu. Afarta maalmood ee kalena waa maalmaha goloweynaha. Marka marna inagamay soo bixiyaan aanay fahamxumo dhicin in goluhu fasaxay, lixda maalmoodba goluhu wuu shaqaynaya, maamulkuna wuu shaqaynayaa, xafiisyadu ku shaqaynaya labada maalmood, guddiyaduna way shaqaynayaan oo xafiisyaday ku shaqaynayaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Shirkuna waa inoo xidhan yahay. Aad baad mahadsan.